Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay in madaxweynaha dalka Ukraine in Maraykanku ay ka go'an tahay inuu Ukraine ka taageero ilaalinta xuduudaha. Madaxweyne Biden ayaa soo gudbiyey 60 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu taageeraya amniga xilli Ukraine ay la tacaalayso xadgudub kaga imanaya Ruushka. Biden ayaa kulan uu Aqalka Cad kula qaatay madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka go'an tahay madax bannaanida dhuleed ee Ukraine xilli uu waddankaasi xadgudub kala kulmaya Ruushka. Waxa uu intaasi raaciyey in maanta ay ka wada hadlayaan sida Maraykanku uu u sii wadi lahaa taageeridda Ukraine xilli waddankaasi uu sii horumarinayo ajandaha isbedelada dimuqraadiyadda. Labada hogaamiye oo markii ugu horreysay kulmay ilaa iyo markii Biden uu xilka la wareegay ayaa sidoo kale waxaa ajandahooda ku jiray ka hadalka mashruuca dhuumaha saliidda ee Nord Stream qaybtiisa labaad, kaasi oo ah mashruuca Ukraine ka baqayso in Ruushku uu u adeegsado sidii hub dhinaca siyaasadda oo kale ah uu u adeegsado sidii hub dhinaca siyaasadda. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.